Dhawada kheyray, dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda dalka Suudaan. Waxaa rasaas maqlaysaan waa dagaal weyn oo ka socda. Maanta keliya iyo shalay ayaa waxaa la xasuuqay 2000 oo qofood oo Suudaanis ah. Nimanka dacmu sariica RSF dhibaatadaas geysanaya oo falqeyn doona. Dagaalka Soomaalida dagaal ma aha marka loo fiiriyo Suudaan waxa ka socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalo culus oo beeleed oo ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya intaba. Xaaladdu aad u cakirinaya soo qaadan doonaa. Oromadii iyo Soomaalida weli dagaalamaysa, shirka Jabuuti oo lagu sii qulqulaya iyo qorshaha laga leeyahay shirkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaas culus weyn ka wajahaysa dhanka iyo dowladda Ethiopia, kadib markii dowladda Ethiopia ay sheegtay in MOU-gii Muuse Biixi ay la gashay su'aalaad badan laga weydiiyey, Abiy Axmed oo ka jawaabay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka Ethiopia iyo Eritrea meesha hadda uu marayo, xaaladda oog oo dhaqdhaqaaqyo ciidana aad u weyn ay ka jiraan, kadib markii shalay lagu qabtay maxaabiis aad u tiro badan ama maxaabiis dhowr ah oo dhanka waqooyi bari ay gacanta ku dhigeen. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Dagaal culus ka socda. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda RSF la yiraahdo ama dacmu sariic loo yaqaano oo Imaaraadka Carabta ay fangarayaan iyo ciidamada dalka Suudaan Caftaax Al-Burhaan. Magaalada Al-Fashir la yiraahdo ayaa dagaalka ugu culus oo ka dhacaya xasuuq bini'aadam. Maanta, shalay iyo maanta keliya ayaa 2000 oo qofood la dilay oo shacab iyo ciidan iyo wax walba isugu jiro. Nimankaas waxay sameynayaan intay soo aruuriyaan dadka ayay madaxa toos ugu tooganayaan. Xasuuq bini'aadanimo oo aan la malaysan karin ayaa ka socda. Waxyaabo weli la arkay ma dad inta saf la geliya la iska leynaya. Dad ay cunto u dirsanayaan, markay cuntada u keenaan way leynayaan. Hadda dad ayaga cunto u direen oo le cunto soo qaada, cuntada markay keenaan waa leynayaan. Markaas waxay leeyihin muwaadin ahay, muwaadin shinu uu leeyahay, muwaadin shinu, xabaddu ku dhifanaya. Marka waxay sameynayaan nimankaas argagax gelin ayay sameynayaan si dadka uga baqaan oo ayaga loo, maxaa la yirahdaa, loo daba taagnaado. Xasuuq bini'aadanimay geysanayaan. Marka Ilaahay waxa waaye Suudaan, dalka Suudaan Ilaahay ka qaboojiyo. Imaaraadka Carabta ahlu naar waaye, dadka xukuma oo boqortooyada isku sheega waa dad ahlu naar ah. Wayna caddahay qaabka wadamada ay dhibaatada uga geysanayaan, way muuqataa. Marka Ilaahay ka qaboojiyo. Soomaaliya gudaheeda markaa fiiriso dagaalka Suudaan ka socdo, dagaalkaasaa aad u daran, kaasaa xasuuq bini'aadanimo aad u weyn ayaa ka socdo ayaa la dhihi karaa. Waxyaabaha waxba la iskuma reebanayo, meedadku sidii roobka oo meedadka dhulku yaalla, xisaab la'aan, waxyaaba la fiirsan kara ma ah, baraha bulshada xataa wax laga daawan kara ma ah. Dagaalkaas markaa ka gudubno oon tagno dhanka Soomaaliya gudaheeda, xataa dagaala ka jiro oo beelo beesha Mariixa dhexdeeda dad markaas u dhashay ayaa xitaa dagaalamaya oo dhul isku haysto dowladka Cabudwaaq. Dhimasho laba qof aa soo kala gaartay iyo dhaawac hal qof. Xaaladdu aad u cakiran tahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida isku dagaalaya beelo kale oo Soomaaliyeed, beelaha maxaa la yidhahdaa Mariixaan, Ogaadeen iyo Habargidir isku dagaalaya. Dadka Soomaaliyeed dagaal iyo qoryaa ka soo haray. Hadda xaaladdu aad u cakiran tahay. Ilaahay waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qalbiyadooda ha soo celiyo. Dagaal iyo xabad iyo qori waxba laga faa'iidi maayo. Imaaraadka Carabta nagu soo dhex tuuray waxaas. Imaaraadku Soomaalida ma qabi jirin. Soomaalida dagaal qabiil hadoo dhaco hal mar la heshiin jiray, dib dambe laiskuma laabin, sanooyin laga yaabo ama muddo marka la joogo, laakiin hadda joogto marba meelaa laga furay. Marka Ilaahay waxaa waaye xaaladda ha noo qaboojiyo, dhibaatadaasna ha naga dul qaado. Dagaal culus ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Mar kale ayay Oromada soo duushay oo dhulkii Soomaalida ay kusoo duulisay. Abiy Axmedna shalay waa kii lahaa Dir Dhabe waxaa iska leh Oromo. Hadalkaasi hadal meel dheer ku dhacay waayo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxay u malayaan meel dhow inuu ku dhacay, sababtoo Dir Dhabe magacaas Dir iyo Dhabe ma ahan magac oo Ethiopian ma ah, waa magac Soomaaliyeed. Dir waa Dir, marka nimanka meesha deganna waa Ciise. Marka Dir Dhabe waa dhul maxaa la yidhaha Soomaaliyeed, waa loo jeedaa. Abiy Axmed marka wuu inkiraya dulmiga uu raadinayo dowlad deegaanka Soomaaliya shidaal kaga baaranaya ayay la mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed ha soo kacdo, indhaha ha furto, Abiy Axmed iyo dulmigiisa ha iska celiyaan. Midda kale, dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa khilaaf weyn soo kala dhex galay kadib markii shirkadda Ethiopia Airlines u hoggaansami weysay inay e-visa hirgeliso. E-visa wax ka daranaa soo socda oo single entry wax la yidhahdo Soomaaliya soo wadaa. Arrintaas meelaha uu dhici doontaa, dhib ma lahan. Waxaa su'aalaad laga weydiiyey Abiy Axmed shalay, ka warna la yiri heshiiska aan la gashay Muuse Biixi, wuu faahfaahiyey: heshiis aan la galnay waa kaasaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Baarlamaanka cadowga hor sheegay. Marka wax la qarinayo ma jiraan. Abiy Axmed wixiisa waa la soo taagan yahay. Marka ninkaasi waa la iska celin karaa. Qof kasta oo maxaa la yidhahdaa qaladaadka uu ku jiro Abiy Axmed arkaya ayaa iska celin kara. Soomaalida loo baahan yahay kow inay iska celiso. Eritriyaanka ayagaaba iska celinaya, niman sahlan maaha. Eritrea niman cabsada maaha, iska celinayaan, kobaha la dul marayaan, meel iska saaraan, waqti waqti hore ku kala baxayaan. Midda kale, dulmigiisa wuu sii kordhaya Abiy Axmed, oo waxaa waye dowladaha dariska uu ku hayo. Keliya dowladda Kenya ka baqaya Abiy Axmed, dowladaha kale dhanka ma baqayo. Dowladda Kenyana dowlad waxaas gashay maba ahaba, xataa ma dhihi karo wax Kenya ku saabsan, ma sheegi karo Abiy Axmed. Keliya wuxuu sheegaa Eritrea, wuxuu sheegaa Suudaan, xataa ma sheegi karo Suudaanna, ma sheegi karo, ma soo qaadi karo badooda iyo waxooda. Wuxuu sheegaa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, saddexdaas ku dul meereysana, saddexdaas kuna noqona. Marka Abiy shalay wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Eritrea, dagaal idinlama doonayno laakiin na fahma. Dagaal idinlama doonayno oo dhib idinlama rabno, laakiin na fahma.
Weligaa na fahmi maa lagu wadaa? Eritrea waxba ma fahmaysa nimankaas dagaal oo rabaa. Abiy Axmed dulmi wataa, dhul islaamid raba inuu ku duulo, bad oosan lahayn iyo biyo islaameed oo rabaa. Eritrea iska celisaan dhihi lahaa. Waa iska celinayn, waana la ogyahaybe, ha iska celiyaan. Soomaalida ha iska celiso, Jabuutiyaanka ha iska celiyaan, cid walbo doonayso, maxaa la yidhahdaa, in dhulkeeda iyo hantideeda difaacato ha iska celiso. Dowlad deegaanka Soomaalida weli wuxuu ka wadaa dhibaatadii faraha badneed oo, maxaa la yidhahdaa, kusoo noqnoqonaysa, maxaa la yidhahdaa, 24 saac shidaalkii iyo macdantii iyo waxyaabaha faraha badnaa oo ku noqonayo oo boobsinaya ayuu weli wadaa. Wuxuu yidhi 24 bilood ayaa soo saaraynaya shidaalka dowlad deegaanka ku jiro oo 23 trilyan oo, maxaa la yidhahdaa, barmiil ka kooban ayaan soo saaraynaa. Marka hal mar waa intaas lasoo saaro, waa meeqa sano? 2 sano gudahood ayaan soo saaraynaa shidaalkaas, saasaan ku qaadanayna. Soomaalidina waxaan u malaysaa in ayaga dhexdooda isku jeedaan, inta reer hebel, intaa reer hebel, intaa reer hebel, intaa saane reer hebel ay u taalla, ay reer hebel, reer hebel, inta adigu isku haysaan meel ma gaaraysaan. Soomaaliyay aqliyadu ha shaqayso. Abiy Axmed iyo Oromo way soo dhigteen, Tigray way iska celiyeen, Amxaar way iska celisay, Eritrea way iska celisay. Soomaalida la rabaa in iska celiso, ama Soomaalida xorta gudaha joogta ha ahaato, ama Soomaalida kale, maxaa la yidhahdaa, joogto, maxaa la yidhahdaa, gudaha dowlad deegaanka ha ahaato. Yaan cid gooni lagu halayn. Soomaalida dowlad deegaanka joogto yaa ka dhaqaaqaya? Wax ka dhaqdhaqaaya aad u yaryihiin. Saddex beelood waa la dhihi karaa Soomaalida dowlad deegaanka joogto way ka dhaqaaqaan. Waa nimanka la yidhahdo Ogaadeen, Garre iyo nimanka la yidhaahdo Ciise. Cid kaloo dagaalamaya Soomaali maaragtay, Hawiyaa degan, Daarood kalaa degan, xaal degan, Dir kalaa degan, maaragtay weli wax dagaalamaya Murro iyo waxaan degnayn male, maaragtay ma jirto. Waxa dagaalama ee Oromo iska ka hortaga ee iska celiya 24 saac u taagan waa saddexdaas beelood waay. Guul aan leenahay, waxa waaye dadaalkii noo muuqdaa. Oromana inaad ka baqayn oo ogahay dadaalka aad ku haysaan oo ujeednaa. Beelaha kaloo Soomaaliya haddaysan garab istaagin walaalahood oo aysan kala garab gelin dhibaatada ay Itoobiya wado, hadhow ayay ka shalayn doonaan, hadhow ka shalayn doonaan. Jabuuti waa lagu sii qulqulayaa, mas-uuliyiinta ugu tira badnaa ayaa meesha kusii qulqulaya. Jabuuti rag fara dad yaraa ka maqan oo saxaafadda iyo wax dhan marka laisku daro, aniga iyo Axmedoobe iyo Siciidan ayaa ka maqan amale, inta kale waa tageen. Wax kaloo ka maqan ma laha. Raggii kale dhan waa ku aruureen, ama garaada ha ahaadaan, ama saxaafadda ha ahaato, ama mas-uuliyiin kale ha ahaadaan, ama maamul goboleed ha ahaado, kulli waa lagu aruuray. Ismaaciil Cumar Geele marka waxaa laga leeyahay muxuu u xusayaa 25 sano guuridan? In 25-kaa sanaba lama xusine, maxay maanta ugu soo loo xusayaa? Nus qarni, rubuc qarni ayaa kasoo wareegtay. Okay, rubuc qarnigaasa hadda la xusayaa. Ismaaciil Cumar Geele marka waxaa la yidhi wuxuu ku daminayaa, wuu ku daboolayaa baahida, maxaa la yidhahdaa, ama culeyska ka haysto in asaga muddo kororsi oo samaystay, da'da free laga dhigay oo iska joogi karo dalka Jabuuti ayuu maalin dhaweyd baarlamaanka marsiiyey. Marka buuqii iyo sawaxankii ka dhalan lahaa ayuu tan hoosgeliyey. Tanaa marka lagu mashquulsan yahay, cartaa lagu qulqulaa, howlo badanaa socdo. Isma soo sharaxa 2011-kii hadda ka hor sheegay, mar kale isma soo sharaxa yiri, waa kana hadda uu soo taagan yahay, meel uma socdo. Shidanaaba shidan uu dhihi jira odagii. Marka ninka Ismaaciil Cumar Geelaa meel uma socdo, waa soo taagan yahay, howshiisa waa taasa. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Magaalada Oog shalay waa tii dhalinyaro lagu qabtay, mar laba lagu sheegay, marna afar lagu sheegay, oo ciidamada Somaliland ka tirsanay iyo gaari ay wateen. Xataa dhaqaaqyo ciidan oo aad u weynaa ka jiro. Hanjabaad waxaa la arkaya Somaliland iyo ciidamadeeda ay soo dirayaan oo ay u hanjabayaan waqooyi bari, ay leeyihiin wixii aad wadateen ka badan aan idinka qabsan doonaa, waana idinkamana yeelayna, dagaala marka diyaar u nahay. Marka xiise dagaala Oog ka taagan Boqdarkeyn, waxaa ayagana isku haysto Habar Jecle iyo niman la yiraahdo iyo Habar Yunis, ayagana muran ciidamadooda muran ka dhashay. Murankaasna wuxuu ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida kusoo gudbay. Saasaa marka buuqa iyo sawaxan uga jiraa dowlad deegaanka, baraagado iyo waxbaa laysku qabsaday. Marka Isaaq dhexdiisa is haystaba, Soomaalida meel bay joogto qorya iyo sanka iska gelinaysa. Marka Ilaaha u maqan Soomaalida waxaa way wareertay, dal iyo dibad meesha rabaan ha joogaan. Ninka kale, dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku doodayey saacadihii lasoo dhaafay e-visa ayaa markaasi dhibaato nagu ah, suuragal ma ahin, furaheena 252-ga waan joojinaynaa, 259 aan ka dhiganaynaa, furo gooni aan samaysanaynaa, hawadana waxay samaysan doonaan, hawada maxay samaysan doonaan. Markii furahaas oo soo baxay 259, waxaa la yidhi Zanzibar iska lamay, Zanzibar waxaa la 255 waay. Marka furihii aaba samaysatid, isgaarsiinta shaqo kuma lahan, koonfurta iyo dhankaasaa laga leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, hawada toos Soomaaliya laga maamulaa, Muqdisho laga maamulaa. Maxaa la yidhahdaa, weli furahaas hadda koodhka iska soo qaada ma ahin, system u baahan yahay iyo waxaa u baahan tahay wadanka inuu kala go'o. Koodhka wanka hal war Soomaaliya ku tusinaya keliya. Koodh marka la sameynayo country code waa alina, waxan waa country code. Marka Somaliland weli country ma noqonin, country code lama siin karo. Hadda markaa fiirisid, Somaliland country ma aha, laakiin Soomaaliya waa country. Marka waxaan oo lagu soo galaya country code waay, waa furaha wadanka waay. Taasay marka fahmi lahayn Somaliland. Marka wax walba isku dayayaan, isku dayn wax ma sheegaya. Soomaalida oon heshiinin, go'aan gaarin, meel isla marin, wax isku afgaran, go'itaan ma dhawaan isleeyahay. Waxay kasoo kora barnaamijyadas dhaalkan ku gudbi doona barnaamij shargaray meel gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaan.